Aniga marka naagtaan hadalkeeda dhegeystay, horta naagtaan waxaan u aqoonsaday qof dhaadhaana u aqoonsaday, dhaadhaanta Facebook aan u aqoonsaday, dhaadhaanta TikTok aan u aqoonsaday. Sababtaan kuu sheegaya, qof caqli badan ma aha. Marka laba arrin baan mid saddex maya, saddex maya, laba arrin, saddex arrin, laba arrin, saddex arrin. Kow, inay isla og yihiin ayada iyo Qays oo repostiga ku sameeyey. Waa arkay muuqaalo kastoo lagu caynaa repostiga ku sameeyey inuu leeyahay shout out ii samay, oo ay isla og yihiin labadooda. Kow. Labo, in qoftaan inta la qabtay laga dhanaansaday, markii laga tegana unfollow la yidhi, qoraalada la iska tiray oo qaraar haayo ay qaraarsan tahay. Labadaas. Tuhunka saddexaad waxaa weeye inay jacayl ba'an u qabto oo marka uu arkay isagoo waxba ku samayn ay ku noqotay jawaan rabbi tolay oo meel iska fadhiya oo is yidhi wax ama gidgidi kartid, oo ku dhahay filter ka isiray, makeup ka isiray, I'm sorry, fagata oo cararay. Saddexdaas ayay mid noqonaysaa. Maxkamadduna waxay xukumaysaa qoftaa dhadhan waay, maxkamadda xukumayso, la'annu gabdhaha haddii xitaa ninka uu damaaciyo, ninka uu adaaci kara iga joog basaa ku filanba. Laakiin qiimeeya, maxaa keenaayo? Maxaa keenaayo? Waxayga baa iga tirtirtay, unfollow baa i tiri. Cabashadaas maxaa keeni kara? Fiiha shay, waxbaa jira. Ama shout out waaye, ama caanimay ku raadsanaysaa, ama ninkii jeceshahay oo way ka heshay wuuna ku daadiyey oo jacaylaa jira, amaba ka soo qaad wuu ka dhanaansaday habeenkaasuu muraadku kale ay ka gaaray. Raggaan faaraxyaashan xaasidiin waay. Faarax lama aamini karo. Laakiin doqonnimo ka weyn ma jirto in gabar Soomaaliyeed ay nin tiraah nin baa ii yimid oo habeen madow ninka guriga habeen madow muxuu ka soo doonaa? Ninka maasaa ku qaba, muxuu guriga ka soo doonay? Gurigaaga maxaa isu caayaysaa? Adigaa isballaqday. Ma maqli jirtay? Ma maqli jirtay? Waa la qarxiyey, hebelaa la soo qarxiyey. Tan ayadaa is soo qarxisaba, hebel oo baahnaba. Waxbaa la qarxiyey maqli jirtay? Tan ayaa is soo qarxisaba, maba u baahnaba. Waa laga dhanaansaday. Allah yakhali. Waxa weeye heblaayo hebel ay soo qarxisay maqli jira, moogtaa? Waa la soo qarxiyey. Tan idaas wadaba jihey mid amaarta ogafur weyn oo meelaha ka sheekeeya wuxuu dhahaa idaa iskeentay, ayadaa iskeento dhahaa kaas. Jihey wuxuu dhahaa day fiiri dhahaa tan ayadaa iskeentay. Hadda qoftaan ayadaaba is soo qarxisaba. Weligaynaa ka caqli xun oo ka doqonsa weligay ma soo maray. Waa kaas, fiir fiir. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal ceebtaas ka warrama. Hadda kadib waxay raadinayaan ama caannimo ama waa ninkay ka heshay oo diiday, wax unbaa ku dhacay. Wixii ku dhacayba maxay kula tahay? Sug, dadkan weydiiyahaas maanta dadkaas siina jaanis. Sug, dhowr qofaa weydiinaya waxay la tahay. Maxaa gastiga maanta xiray? Aabbaheed kuwasto. Haye, qofka ugu horreeya.
Daahir Lagaadaale.
Haye, maxay kula tahay qoftaan? Maxay kula tahay? Maxaa ku dhacay?
Wallaahi bilaahi qoftaan caanimii raadiyo wey saaxiibkay.
Haa, caanimay ka dhex raadinaysa ee lagama dhanaansan.
Waa ku salaam saaxiibkay Daahir Cali Sow, sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamaa leedahay waaya.
Abtigee waa ku salaamay Daari Cali Sow.
Qoftaan yaa soo daawaday?
Tan waa soo daawana, saa sheegta waay, dhaadhaan waa qoftaan. Saa sheegta waay.
Midda kale, Dadka afka ilkaha xirta maaragta afkooda waa soo uraa. Nimood qof uu sixirayn maba soo uraya afkiisa, beenay ka sheeg. Taasna maxkamadda ma ogola. Beenta intaa leeg maxkamadda ma aqbali karto. Haddii cid afkeeda uraysa, qofka afka ilkaha u xiran yihiin afka soo uraya. Taasin maxkamadda waa diidda, way laashay kiiskaasi ee been abuur bay u qaadatay. Haye ogaas cagta xaaj, soo dhawow.
Daar, horta waa ku salaamay kowdhe.
Waaya.
Saaxib, waa ku salaamay. Horta gabadhan nin yaqaanaa ila jooga, aniga ma fahan si fiican u yaqaana, hadda ila fadhiya.
Haye.
Markaan weydiiyo saan waxaa ku kala fiirinay, wuxuu yiri saaxiib, gabadha caanimay horta aad ugu jirto, wax badan caanimo raadiyso, ma fahanti.
Haye.
Xataa dhanka modelkay u gashay waxyaaba fara badan ay samaysay, marka caanimay raadihi uu yiri, marka arrinkaas caanimaa ku kalifi karaa asigana ila jooga, haddaa rabto waa kuu dhiibaa, kugu wareejinaa.
Ii dhib asaga.
La hadal.
Daahir, aad baan kuu salaamay.
Oo aad baan kaga qaaday. Maxay kula tahay arrintan?
Arrinkan gabadhan in muddana waas maqlay. Dee aqoonna u leeyahay, marka inaan kusii fogaadana ma rabo, laakiin fikraddeeda marka inugu aada markaa dhiibto maaragta. Waxaa la xiriira gabadha inay caanimo raadinaysay. De marar badan keligiis maa ninkan, rag kalaa jiray oo ay u martay barnaamijyada camal, laakiin raggaa kale social media caanka ah maaha.
Ha, caanima raadinay soo maaha?
Rag kalaa jiray oo saan camal ay u martay, laakiin caan
Bas waa marka sawirkeeda hadday caanimo raadinaysa remove la dhahaa sawirkeeda marka.
Ah, marka kala baxsho.
Daahir, waa ku salaamay saaxib, waa ku salaamaynaa, magaalada ku jirnaha qaado.